Mujaahid Faarax Xuseen Gacan, gudoomiye ku-xigeenka Jumciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer, oo maanta waraysi gaara siinayay TV-gan caalamiga Royal, ayaa markii ugu horreysay hambeliyey go'aanka xukuumadda Somaliland ka soo saartay isu socodka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale mujaahidku si weyn uga hadlay qadiyadda gooni istaagga dalka Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaray qaraarkii lagu soo saaray inaan Somaliland waxaan dukumenti lahayni soo gelin, waxaan dukumenti sidanina aanay ka bixin. Kolkaa afkaaro kala duwan oo dadaalaha oo inta adduunka kale oo dhan dadka laga kala weydiiyey. Arrintaas horta waa arrin muhiima, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, u soo dhoweynaya. Dadka reer Somaliland ama dowladda Somaliland qaar baa yidhi Soomaaliya inay ka goday ee aanu warba uma hayno. Horta Somaliland waxa weyn qofkii ogaa iyo qofkaan ogeynowba 60kiiba xorriyadda qaatay 26kii Juun. Soomaalina iyadaa u tagtoo la midowday. 91kiina waa laga soo noqday, 18kii Mey dib baa loo kala noqday. Qof og iyo qofaan ogeynow horta marka hore waa sidaa. Inta lagu soo duulay lama qabsan, laakiin dad xorriyaddii ay qaateen walaalahood kula midoobay ayay ahaayeen oo dabeedna midnimadii ku hungoobay. Qofka damiir kale horta waa inuu sidaa u xisaabtama. Tanuna waa wax aad iyo aad iyo aad oo jiritaanka dadnimo iyo dalnimo ayay ka turjumaysa. Waa inaan qofaan dee aan adduunyada dee qof iska socdo gaadhi ama diyaarad iska raaca dee ma jiro. Markaa adduunyadu bay la mid tahay. Macaamishaa waxa weeye iyadoona qoonsi caalamiya helin haddana waa lala macaamila oo dunidu sidaasay u tixgelisaa oo dowladnimadaas waa dowlad isku filan dhinac wabla. Marka dowladda Soomaaliya ee magaca Soomaalinimada iyagu dowladnimada ku haysta, ciidamadooda waa bilaa mushaar ama qarbigaa uu soo ururiya. Laakiin ciidanka Somaliland tiro kasta ha lahaadee bisha 25keedii mushaharka qaataan shaqaala dowladda oo dhan.
Dhinaca kale, Mujaahid Faarax Xuseen waxa uu fariin u diray asxaabta mucaaradka Somaliland. Waa kan mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dadka wax dhaliila ee ka tirsan xusbiyada ama mujtamaca kaleba ku dhex jira, waxaan leeyahay war horta dadka waddankanu horu u socday, wax badan baa la qabtay. Marka wax badan la qabtay dadka waxa ku tidhaan waxba lama qaban, waxba lama qaban ha odhanina, bal idinku waxa u qabanaysaan dadka shay ilan waxba lama qaban un hala hor taagnaanina dadke de waxa u qabanaysaan idinku u sheega oo sheegta. Laakiin waxaa markhaati madoon oo aan cadceeddaasoo kalea in wax la qabtay. Inaan arkayo oo yidhaa kulmiyaan ahaa oo Shiikh yimoo kale waxba lama qaban buu. War shiikha waa wada laamiya, miyaad kuwaa indhahaagu qaban waayeen Shiikh oo laamigan Talyaanigu sameeyuu ma dhex mari jiray, hareeraha laamiyadu uga baxeen, indhahaagu kuwaana ma arki waayeen? Laamiyada Boora ma dhex mara ma arki waayeen? Laamiga Ceerigaaba gelaya iyo kuwa Ceergaaba dhex obatul cimri inaanay Boorame iyo Ceergaaba midna laami lahayn. Burcana laba laami bay lahayd oo qura, iminkana 21 laami baa yaalla Hargeysahooda laami.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Royal TV, Burco.